Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu socdaal dheer ku gaalabixiyey deegaamo hoos yimaada degmada Salaxley iyo deegaamo kale oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Xildhibaanka ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamadaasi iyo nolosha bulshada ku dhaqan. Waxaanu indhihiisa ku soo arkay abaaraha baahsan ee ka jira jiidaasi, taas oo ah biyo la'aan iyo baadka oo gabaabsi ah. Xildhibaanka ayaa gaadhsiiyey deegaamadaasi deeq biyo ah oo ka kooban 25 booyadood. Deegaamada la gaadhsiiyey deeqdan biyaha ah ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Inaguuxa afar booyadood, deegaanka Qolbuulale lix booyadood, deegaanka Balliga Cabdi saddex booyadood, deegaanka Burcaduurey shan booyadood, deegaanka Rabaso shan booyadood iyo weliba deegaanka Libax Qowdhamaa laba booyadood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale, waxaanu u mahadnaqay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo uu ku tilmaamay mas-uul inta badan ka shaqeeya danaha deegaamadani.
Waxaan ku sugannahay magaala xuduudaadka Inaguuxa oo ka mid a meelaha runtii biyalaantu ay saamaysay. Waxaana la joogaa xildhibaan Cabdinaasir, xildhibaan Qodax, oo runtii tuulooyin ka tirsan degmada, gaar ahaan tuulooyinka xuduudka ee xaaladda runtii ay ugu daran tahay, soo gaadhsiiyey deeq biya oo booyada runtii. Ina Guuxaa iyo tuulooyinka kale xuduudka runtii isagu xildhibaan ahaan dadkiisa runtii wuxuu heli karayay runtii soo gaadhsiiyey, maadaama baahidu runtii ay badan tahayna sidii muxuu ahaay loo gaadhsiin karayay baan runtii ugu kala qorsheynay. Magaaladana Guuxaa imkaan ku sugannay waa magaalo runtii bulsho badan degan tahay. Marka hadda imkaan dul joogno, saad arkayseen, magaaladaa dhan meel alla meel ay biyo ku jiraan ma jirto. Waad aragtaanoo dadkii xooliba iyagoo dul taagan baan ugu nimid. Waxaa ugu dambeeyey biyihii muxuu ahaayey labadii booyadood dowladda hoose ay ku shubeen markii u dambeysay oo runtii dhammaaday. Xaaladda runtii halkaa taagan waad dareemi karaysaan, waa runtii xaalad adag. Waan uga mahad celinaya runtii xildhibaanka. Dadka runtii deegaanka muxsiniintana waxaan ku baaqanaa inay ka soo qayb qaataan runtii gurmadka runtii biyo dhaamiska xaalad deegaanka runtii ka jirta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dareenkooda cabiray odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaamadaasi, waxaanay u mahadnaqeen xildhibaan Cabdinaasir Qodax.
Marka xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo oo soo maray Ina Guuxaa, Laanqayrtaa Celiyo, Qoolbuulaleh, iminkana Burcaduuray jooga, kuna sii socda Balliga Cabdi iyo Rabaso, isagoo eegaya baahida dadkiisa iyo baahida baaxadda abaareed ee taalla, wixii uu u qaban karaya ee gacantiisa ah na Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree ballan qaaday. Dadka muxsiniinta ah ama degaanka ha ka soo jeedaan ama muxsiniinta kale Ilaahay ha noqdaan, waxay deegaanadani abaar adag baa haysa. Qofkii wuxuu u heli karayo, booyad nuskeedna ha noqdo, booyad ha noqdee, qofkii soo caawin karaya waa wax u yaalla oo Ilaahay miisaanka aakhiro ugu tegaya, waa sadaqad. Maanta waa laysu baahan yahay, nin waliba wuxuu kari karayo ee uu dadka abaaraysan ku soo caawinayo ayaannu halkan uga jeedinaynaa in ay ugu soo dhaqsadaan.
Laaqayraha ilaa iyo Qoolbula leh baahida imaka biyaha aad bay u taagantahi, tii dadka iyo xooluhuna waa la mid. Waxaan way is wada wadaan. Imaka xaaluf bay taagan yihiin, dadkuna xaaluf iyo biyola'aan labadiiba way haystaan. Imaka baahida dadkooda iyo biyola'aantooda waa inay arkaan. Nin Hargeysa jooga waxba ma oga, halkaasuu baanahayska iyo biyaha iyo nimcadaasuu iska jiidaya, laakiin aad bay abaarta miyiga u taabanaysaa imaka noo taabatay, mid biyola'aaneed iyo mid baadba.
Xildhibaanno badan ayaa waddankan ka soo baxay. Runtii waxaa runa xildhibaan dee naga tegay uun mooyaane Oo intaannu soo saarnay libdhe uun mooyaane wax nagu soo noqda oo waxaasoo kale nala wadaaga maanaan arag. Wixii aad doonaysay iyo wax ka badan ba Ilaahay ka hel, Cabdiqodaxow. Waa kuu ducaynaynaa adiga. Tii horaad soo noqotay, ilaa Balliga Cabdaad socotay, meeshii lagaa soo doortayba waad martay. Maantaad u socotaad boodhkaa maraysaa. Labadaa goor dee waad ku filaatay dadka.
Isagiina muu noqonin markii uu guulaystay nin iska seexday, ee wuxuu noqday nin isla markiiba markii uu soo baxay bay inugu soo noqday oo inoo mahadnaqo oo inoo mahad celiyey. Balliga Cabdi waa kii Cabdi Ciise bayihiisoo dhan shirka iyo ducada ugu qabtay, ugu mahadnaqay. Maantana dhib baa dhacday, abaar baa jirta, isaga oo wax sida oo biyo wixii uu soo heli karayay ee jeebkiisa ahaa wada ayuu inoo yimi. Wakiil baa la yidhaha halkan imika fadhiyo, golaa wakiiladaa la yidhaha. Wakiil dadkan shacabkaa bay ka yihiin, dowladda dhexe iyo dowladda sare uga wakiil yihiin. Waa wakiil labadaa aqalee kaleba wixii aynu xaq u leenahay ka keenaya. Sidaa uu maanta inoogu yimi, qofka bini'aadankiina maalintaad dee jilicsantahay mar hadduu ku soo booqdo, kuu yimaado, uu dareenkiisa kula qaybsado, waxba kaama maqnaa.
Oo xildhibaanka koowaad Cabdinaasir ee ilaa iyo markii doorasho inooga horreysay haddaynu Somaliland in la galo, dee dad badan baa ka soo baxay waddanka degmada Salaxley amba Qoolbolole. Cabdinaasir mooyaane wax dib inoogu soo noqda mayna arag.
Dadkuna wuu jilcay, xoolo way jilceen, abaartii way isa soo taraysaa. Marka waxaannu idiin sheegaynaa, waxaana indhihiinna waftigiinnu ku aragtaan, inta kale maqanna waxaannu ugu baaqaynaa maanta maalintii ciddii wax baxsanaysay iyo muxsiniini ay wax baxsan jireen weeyaan. Kolkaas sidaa ha loola socdo.
Barkadaasi waa taa maran, meel kaloo magaalada ay wax ku jiraanna ma jirto. Xildhibaanka waxaan leeyahay, waa ninka keliyaenu doorannay ee soo xasuusta dadkii iyo waayaha iyo wakhtigii abaaraha ka jira. Biyaha aad maanta soo gaadhsiisay dhulkale iminka dameerihii barcadaadka ah ee cabbeenna, maanta maalin aan ahayn bilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaraya sadaqada aad la baxday ee jeebkaaga mushaharkaaga aad ka bixisay. Inta kale kula midkiinayna ku daydaan baa wanaagsan. Waayo waa maanta waa wakhtigii dee ay gurmadka ahayd. Dad iyo xoolo beer oo ma waad garanaysaa oo la waraabiyey wuxuu yahay. Inagu waxaa waa arkaysaan oo hal barkada oo litir biyo ku jira maanta ma jirto, intaa booydu ku shubayaan mooyaane.
Maayarka iyo xildhibaanka waanu sugaynay. Kolkii horena isaguunbaa magaaladan isaguunbaa noogu tirsanaa, isagaanu xildhibaankan isagaa nooga tirsanaa. Maantana dee waa kanoo xusuus buu ayuu nagu soo galo noogu yimi. Dadkuna xusuustaasunbu dee wax isugu qabto, wax isugu yihi.
Ilaahay ha kugu guuley, Ilaahay ha kugu guuleeya tan iyo tu kaleba. Yaa annaga intaasaa nagu filan. Waxaana siisana waanu guddoomanaa, wixii dambena ee aa noogu soo daraysaana waa idinka sugaynaa insha Allahu.
Socodkaaga iyo dadaalkaagu aad buu u mahadsan yahay. Dibna waa kuugu celin doonnaa intii maaragtay yacnihii waxgaradahi ee dee wax kala qaadanaysa ee maaragtay duruufaha maaragtay ninku maaragtay haddii uu danqmuska uun oo sidii Soomaalida maaragtay yacni maalintii baannu ka bilownay nin sidaa noogu soo noqda maanaan arag.
Ka u horraysa haddii aa laydhaa xildhibaanka, haddii la nagu soo werweray ee noo yimid ee noo soo socdaalay ee haddii aa la yidhaahdo dowladda kale nooga soo gudbo yidhi waa dadkii aad ka soo jeeday, 100% baan ugu mahadnaqana.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo deegaan kasta uu tago u khudbadeynayay ayaa bulshada u sheegay in aanay noqon doonin deeqdani tii ugu dambeysay, islamarkaana uu gurmadku noqon doono mid isdaba jooga inta ay abaaruhu jabayaan.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo degdegayna siiyo.
Allaahuma asqina alqaythan muqiithan hanii'an caajilan kayr aajil yaa rab alcaalamiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, shalay toole halkan waan isku nimi anuu cod raadinaya, codkiina waa siiseen. Maantana waan isku soo noqonnay iyadoo duruufta adag aad ku jirtaan oo iska dhaaf dadkii aan halka xoolihii inugu nimi hadda ee muxuu ahaayey dameerihii la soo saaray caagadaha iminka arkaysaane dhaanka loo soo saaray ee iyagiioo harraadan iyo caagadihii wax lagu shubay aan jirin iyo barkadiioo faaruqan u nimi. Runtii waa dareen aad iyo aad dee qof wal oo maanta damiir leh taabanaya. Anigana ta maanta ii kiin keentay waxay ahayd duruufta aad ku jirtaanuunbuu damiirkayginu siin waayey inaan dee hoteelada Hargeysa iyo magaalada Hargeysa aan dhex mushaaxo iska fadhiisto, laakiin waxaan ku nimi inaan duruufta aad ku jirtaan aan ila qaybsado. Salaatu salaam siduu sheegay waxaa ku jirta saacatul ijaaba. Marka horta Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu madar khayr qaba Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob degdeg ah oon dhib lahayn Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Maanta duruuftaa idin haysa ayuunbaa runtii anigana ay aan gartay inaan idinla qaybsado, oo waxaa dee damiirkayga siin kari waayey idinkoo gaarigaarisaar ku jira oo biyo la'aanin hayso, bal iskabaddaa baadla'aan iyo xoolihii maanta laga hadli maayo, laakiin nafihii baa laga hadlayaa. Dee inaan markaa annaguna aan runtii dee Hargeysa iska joogo oo guri hoteelada Hargeysa iska fadhiyo damiirkiisa siin kari waaye, laakiin waxa aan go'aansaday inaan duruuftaad ku jirtaan aan idinla qaybsado, dareenkeeda idinla qaybsado. Taas horta maanta halka ii keentay. Maanta biyo la'aantaasi jirtaa Qoolbulola waxa weeyaan degmada Silaaxa meelaha ugu daran. Halkanina Guuxaa iyo Higlada iyo Libax Qowdhamaha goobaha ugu daran ee biyo la'aanta badan ka jirto. Guud ahaan iyadoo abaar dalka oo dhan ha loo sii kala badnaaday ee bariga ugu culus tahay, haddana dee dadkood wax la qabtaa. Dowladduna intaa dadaal bay ku jirtaa, bal sidii kolba wax loo qaban lahaa inay iyaduna ay ka qayb qaadato. Guddi baa la sameeyey, madaxweyne ku-xigeenku hormuud yahay iyo xubno kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaranaysaa dee wixii dowladda naga maqnaana aynu soo heli doonno haddii insha Allah billahi kariim. Laakiin maanta halkan waxaan go'aansaday in mushaharkeygii inaan wixii booyda markaan ka keeni karayay aan idinka keeno. Iseen aan dee muxuu ahaayey aan idinka idin matelayo guud ahaan marka dalka laga tagay, laakiin dee gaar ahaan dee deegaankii laga soo doortay halkan tahay inaynaan u kala tegin. Shalayna cod aad siinayseen, maantana codkii inaan la seexdo iyo inaan idinka duruuftiina aan matelo oo aan ku hadlo oo aan marka meel walba ku xidhan tahayna aan albaabka garaaco. Dee waxaan go'aansaday marka inaan meel walba ay wax ku jiraanba aan inoo garaaco haddii insha Allah. Inoo soo duceeya. Waxaan runtii idinku guwaabinayaa waxa weeyaan deeqdiga ugu horreysa noqon mayso insha Allah, meelo kalena waxbaan ka rajaynayaa. Baraagaha iminka taan ku soo shubnay biyaha waynu buuxin doonaa haddii alla insha Allah. Idinkana waxaan idinku codsanayaa inaad si fiican bulshadoo dhan u gaarsiisaan oo dadka maanta xoolaha iyo dee magaranaysaa dadkeena reer guuraaga weliba tuulaha ka fog dee caagadaha jirkaama soo qaadanaya inaad si fiican u wada gaarsiisaan haddii alla insha Allah. Rag iyo dumarba reer Rabasood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii wakhti gaaban baynu joognaa, anuguna saaka ilaa hadda waa soconnay uun. Waxaannu maanta idinku nimi dee bal inaan duruuftiinni aan ogaanno iyo xaaladda ku jirtaan. Waan arkaynaa dee abaar baa jirta, gaarigaarisaar baa jira, biyo la'aan baa jirta.
Marka waxaan go'aansaday waa dadkii dee marka codka loo baahan yahay un iyaan loo tegin, bal markay duruufta abaarta ku jiraana bal wakhti la qaado oo bal duruuftoodana la soo eeg baa horta aan u socday.
Waad mahadsantay.
Waanan arkaynaa dee dhulkaa ballaadhan ee baaxaddaa leh ee intaasoo khalqi iyo xoolaba ay ku nool yihiin, Ilaahun baa dee kafin karay. Inagu bini'aadan bay nahay, Ilaahun baa kafin karay. Marka waxaan dee Ilaahay baan baryaynaa subxana wataala inuu abaarta naga soo jebiyo.
Ilaahay hanaga soo jebiyo.
Waana mid aad ka simantihiin halka aynu joogno maanta rabasa ah ilaa iyo bari gunteed iyo hawdba dee way taagantahay abaartaas.
Maxamed Midhq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.